Assalaamu calaykum. Markii uu dhintay 3 maalmood ayay sidii awowgii Maxamed Alfaatix u xafladaysanayeen reer galbeed iyo gaaladii reer Yurub iyo kiristankiiba. Geeridiisa 3 maalmood ayay kiniisaduhu tumayeen gambaleelka. Magaciisa oo keliya ayaa gelgeli jiray madaxda reer Yurub, marka ay maqlaanna ay kurban jireen baqa ay ka qabaan daraaddii. Hadda waa nimankaas maanta guryaheenna inoogu arriminaya. Waxa uu ahaa suldaankii ugu muddada dheeraa ee ka arrimiyey khilaafada, oo waxa uu ka talinayey muddo 46 sannadood ah. Isaga ayaana dejiyey dastuurada iyo qaanuunada kala hagayay dowladda iyo rayidkaba. Waxa uu ballaadhiyey dowladdii islaamka ee Cusmaaniyadda ku dhowaad labanlaab intii ay ahayd, waxaana uu sii dardaarmay marka uu dhinto in lala aaso sanduuq. Balse markii la aasayey ayay faduul iyo isweydiina gashay sanduuqii. Haddii la furayna, waxaa loogu tegay arrimihii dowladda ee uu samaynayey oo mid walba uu fatwo uga qaatay culimmada, oo warqadihii fatwada oo shaambadaysan uu sanduuqaas ku sii ritay si uu Ilaahay ula hortago. Markaasuu ooyey oo yidhi muftigii waagaas ee khilaafadu: "Salebaanow, adigu waad isfuratae, annaga yaa Ilaahay naga furan doona?" Sulaymaan Alqaanuuni, mid ka mid a shakhsiyaadka ugu mugga weyn uguna saamaynta badan ee guud ahaanba caalamka iyo gaar ahaan caalamka islaamka soo maray. Waa Sulaymaankii koowaad oo uu dhalay Saliimkii koowaad, oo uu dhalay Baayaziidkii labaad, oo uu dhalay Maxamedkii labaad ama Maxamed Alfaatix. Waxa uu dhashay 6dii Noofembar 1496kii oo ku aadan gugii 900aad ee hijriga, waxaana uu ku dhashay deegaanka Trabzon ee dalka Turkiga dhacda. Waa suldaankii 10aad ee khilaafadii Cusmaaniyadda soo maray, waana suldaankii labaad ee Cusmaaniyiinta ah ee xambaarta naanaysta ah Amiiruulmu'miniin. Xilligiisina waxay dowladdu gaadhay xadkii ugu badnaa ee ay gaadhi karaysay, bad iyo berrina iyada ayaa ka arriminaysay ilaa ay noqotay dowladda ugu xoogga weyn ee laga dambeeyo adduunka ee aanay cidina la kaftamin. Reer galbeedkuna waxba ay u yaqaaneen The Great Sulaymaan ama Sulaymaanka weyn. Dhanka caalamka islaamkana waxaa looga yaqaanay suldaankaas Sulaymaan Alqaanuuni. Markii uu 7 gu jiray ayay dhimatay hooyadii Xafsa. Waxa wax ka bartay dugsigii Baabalcaali ee Qustandiiniya ama Islaambuul ama Istanbuul, isaga oo bartay waaxaha kala duwan ee aqoonta, hindisaha dagaalka iyo cilmiga ciidanka, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Markii uu 17 jirsaday waxa uu qabtay xilka badhasaabnimo ee deegaanka Feodosiya, kadibna waxaa loo dhiibay badhasaabnimada deegaanka Manisa, kadibna aabbihii ayaa xijaabtay. 9kii Shawaal 926kii hijriga oo ku aadan 22kii Sebtembar 1520kii ayuu qabtay xilka maamul ee khilaafada Cusmaaniyadda. Laga bilaabo maalinkaasna dhambaal kasta oo uu dirayo iyo warqad kasta oo uu qorayaba waxa uu ku bilaabi jiray aayadda qur-aanka ee ah "Innahu min Sulaymaan wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim." Waxa uu lahaa han jihaad oo koreeya, balse horraantii maamulkiisa waxaa ka mashquuliyey afar kacdoon oo caasinimo oo daafaha dowladda ay ka ogeen ummadihii ay u arriminaysay. Muddo ayuuna duulaanka iyo jihaadka kaga mashquulsanaa daminta dabkaas caasinimada ah. Haddana markii uu xilka qabsadayba waxa uu dhambaallo u diray boqorradii Yurub, isaga oo ka dalbanaya inay deg deg u soo dhiibaan jisyadii laga qaadi jiray waayihii aabbihii, oo aanay u malayn in ilmo carruur ahi uu qabsaday dowladdii. Waxaana uu ku bilaabay dhambaaladiisa aayaddaas "Innahu min Sulaymaan wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim." Balse boqorkii Hungari ayaa dilay fariinsidihiisii isagoo tunjirecsanaya ilmahaas yar. Taasina waxay sababtay inuu jibaaxo Sulaymaan arlo dhan oo uu qabsado deegaano ballaadhan oo kiristanku ay haysteen. Waxa uu ka faa'iidaystay xeelad siyaasadeed oo ahayd inuu ka wax taransado ishaynta ka dhexaysay boqorkii Faransiiska ee Fransuwaagii koowaad iyo boqorkii ay ishayeen ee Shaaralkii shanaad oo ka arriminayay Jarmal iyo Holland iyo Hungari iyo Austeriya, waddamada hadda la kala yidhaahdo dhulkooda. Faransiiska ayaana ka soo hoosgalay khaliifkaas Cusmaaniga ahaa, isaguna ishaysadkoodaas ayuu siyaasadihiisa uga faa'iidaystay. Marka uu hogaamiyaha jihaadku ka dhab yahay, foolkiisa lama waabiyo e marka laga yimaado dagaalada kale ee sahlan. Waxa uu hogaamiyey oo ciidanka garhwaday isaga lafahaantiisu 13 duulaan oo waaweyn oo taariikhi ah, waxaana uu isagu furtay in ka badan 360 qalcadood iyo magaalooyin isugu jira. Mar uu boqorkii ka arriminayey Holland qayb ka mid ahi ka baqay inuu ku soo duulo oo qabsado boqorka Isbaanishku, oo uu u soo qayshaday Sulaymaan oo ku yidhi iga soo gaadhana, waxa uu u diray Sulaymaan 400 oo ah dariiskii ciidanka inkishaariga ahaa. Markii 400 oo ciidankii Holan ah loo xidhayna, ciidankii Isbaanishku iyaga oo aan dagaalba u soo jihaysan ayay kala firdhadeen markii ay arkeen inkishaariyiintii Sulaymaan Alqaanuuni, inkishaariyiintii Cusmaaniyiinta, inkishaariyiintii Islaamka.
Ciidankii iyo cududdii Islaamka oo meesha maraya. Qodobkaasina waxa uu ku tusayaa sida ay dowladdu waayihiisaas qiimiga lagaga waabanayo ee xataa dariiskooda laga baqayo ay u lahayd. Xataa waxay xusaan taariikhyahanadu muddo 30 sannadood kadiba markii ay arkeen inkishaarigaas ahaa ciidankaas Cusmaaniga ee safka hore ugu jira Holland, inaanay Isbaanishku xataa isku dayin inay Holland la kaftamaan oo badaheeda galaan, tacaddi yarna xataa aanay ka geysan, iyagoo ka cabsi qaba inay Cusmaaniyiinta ka cadhaysiiyaan oo Cusmaaniyiintu ay qulubaagadiyaan. Xataa waxay gaadhay dowladdu heer marka markab calankii Cusmaanigu ka babanaya uu isa soo taago magaalo xeebeed Kiristana, loo sheego baadariyadeedu inaanay garaacin gambaleelada iyo jarasyada magaaladaas si aanay Cusmaaniyiintaasi u xanaaqin oo intay usoo duulaan magaaladaba aanay u furan. Waxa uu qabsaday Suldaan Sulaymaan Belgaraad 926kii Hijriga, oo ahayd magaalo uu qabsan kari waayey awowgii Maxamed Alfaatix oo dhaawacyo xoogani ka soo gaadheen, uuna yidhi laga yaabaa mid ka mida ubadkaygu inuu qabsado magaaladaas. Waxa uu qabsaday jasiiradda Rowdis 929kii Hijriga. Waxa uu go'doomiyey caasimadda Vienna 935kii Hijriga, balse kuma uu guulaysan. Waxaana uu qabsaday waaxo badan oo dalka Hungari ama Majar ah oo ay ku jirto caasimadooda Budapest. Dhanka Afrikana waxa uu furtay oo qabsaday suldaanka Sulaymaan Alqaanuuni Libiya, qaybo weyn oo ka mida Tunis, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaalida, oo xadka khilaafadu waagaas waxa uu soo gaadhsiisnaa aagga Berbera dhanka badda marka laga eego, dhanka berrigana ilaa Burco, oo weli khariidadooda way ku sawiran tahay aagga ay ka qabsadeen Soomaalida. Weliba Berbera waxaa laga cabbaa biyihii ay Cusmaaniyiintu xilligaas u sameeyeen ee Dubaar, oo biyo yaraan lagama cawdo. Masaajidii ay ka dhisaan Cusmaaniyiintu waagaasina weli way jiraan. Suldaan Sulaymaan waxa uu ahaa suldaankii galay dagaalkii Muhaakis ee dalka dhan iyo ciidankiisii iyo ciidamadii gaalada ee ayse soo bahaysteenba muddada 2da saacadood ka yar afka u dhigtay ee cagta mariyey. Waxaana dagaalkan lagu galay isla kaartadii ay labada jeer ee hore muslimiintu kaga guulaysteen cadowgooda, oo weliba uu cadowgoodu labada jeeree hore iyo markanba ahaa dowlado waaweyn oo ay la dagaalamayeen. Labada jeere horena mid waa dagaalkii Nahawand ee Nucmaan ibnu Muqarin iyo Qaaqaac ay ku jabiyeen boqortooyadii Furus, iyo dagaalkii Caynu Jaaluut ee Sayfudiin Qutus iyo Ruknadiin Bibaris ay ku jabiyeen imberaadoriyadii Mangoolka ee uu markaa ciidankeeda hogaaminayey Katbuqa. Waana in koox yar oo ciidankaa oo geesiyo alla geliyo cadowga, kadibna ay cadowga dhimbiilo ka shidaan oo si ba'an ula dagaalamaan, ayna u soo baqa cararaan, cadowgiina isagoo cadhaysan uu ka soo daba roorayo. Qorshaha intaasu dheeraa Suldaan Sulaymaan ciidankiisaasina waa inuu isagu u adeegsaday madaafiic markii ay cadowgii afka ka soo galeen ciidankii Cusmaaniyiinta, sidaasna uu adhaxda kaga jabiyey. Waana maalinta ay baxday weedha ay ilaa hadda ummaddaas reer Majar ama reer Hungari caadada u leeyihiin ee ah marka ay dhibaato yar heshay inay yidhaahdaan dhibaatada maanta inagu dhacday way ka darnayd jabkiina helay maalinkii Mohaakis. Markii ay gaalo oo dhammi arkeen in Suldaan Sulaymaan Alqaanuuni aanay siyaasad iyo diblomaasiyad ama awood iyo xoog midna ku joojin karin, ayay damceen inay dhan aanu ka filanayn ka soo galaan. Sida ay bugta taariikhda inteeda ugu badan isku raacdayna, saaxirad la odhan jiray Rokislana ayay u direen. Isaguna wuu guursaday, wayna sixirtay oo waayihii dambe ee noloshiisa saameyn xoogan ayay ku yeelatay. Balse si ay ahaataba hankiisii iyo hadafkiisii iskama ay hortaagin marnaba, oo duulaanadiisii iyo higsiyadiisii waaweynaa ee dowladda sidii ayuu u waday. Waxaana uu dhintay isaga oo duulaan ah oo go'doomiyey magaalada Szigetvár ee dalka Hungari ama Majar 7dii Sebtembar 1566kii milaadiga. Kadibna si aanu ciidanku u hanjabin, saraakiishii sarsare ayaa isku raacday inay ilaaliyaan jidhkiisa oo ku aasaan caasimaddii. Si aanu u qurminna waxay ka saareen xiidmihii iyo urkujirtii hoose iyo wadnihii iyo beerkii iyo dhammaanba xubnihii gudaha ee jilicsanaa oo ay teendhada hoosteeda ku aaseen inta ay weel dahaba ku rideen. Markii lasoo laabtay ayaana la aasay 4 qarni kadib, sannadkii 2014kii. Mashruuc ay iska kaashanayeen labada dowladood ee Turkiga iyo Hungari ayaa lagu ogaaday halka ay ku aasan yihiin Suldaan Sulaymaan xubnihiisii, iyadoo la adeegsanayo khariidado iyo dad deegaankaas u dhashay oo wardhagood ku hayay iyo baadhitaan tiknolojiyadeedba. Sidaas ayuuna ku noqday Suldaan Sulaymaan suldaankaas jidhkiisina ku aasan yahay Turkiga, wadnihiisii iyo qalabkiisina ay ku aasan yihiin Hungari. Sidaynu ku soo aragnay muuqaalkii aynu hore uga diyaarinay Suldaan Sulaymaan Alqaanuuni guulihiisii iyo waxqabadyadiisii, waxa uu badbaadiyey suldaankaasi maanta intan yar ee aynu ku faanno ee dhaqanka iyo afka Soomaaliga ah, oo waxa uu ka badbaadiyey in Burtaqiis Xabashi weheshanayaa ina qabsado. Haddii uu Burtaqiiskaasi ina qabsan lahaana, Xabashida ayuu inoo lug qaban lahaa, oo maanta dhulkan waxaa ka arrimin lahayd Xabashida, waxaana aynu ku hadli lahayn Afka Burtaqiiska, sida Baraaziil oo ah waddanka aynu naqaano bedkiisa iyo baaxaddiisuba uu ugu hadlo afka Burtaqiiska. Halkana dad Burtaqiisa oo madmadow ayaa ku dhaqnaan lahaa, balse suldaankaas ayaa ciidankiisii badda u soo diray Burtaqiiska oo markaas Saylac saldhigtay. Sidaas ayaynuna kaga badbaadnay oo isku daba marnay Burtaqiiskii, waxaana aynu u haynaa suldaankaaska Soomaali ahaanteenna in uu inoo badbaadiyey afkeenna iyo dhaqankeenna, oo Burtaqiisku meesha uu qabsado ciddii doontaaba ha joogto ee Burtaqiis ayuunbuu kaga tagaa. Sidaaynu ku soo aragnay in badan oo ka mid ah halyeeyadii Islaamka in si taariikhdooda loo tashuushadeeyo loo sameeyey musalsallo iyo filimo sumcaddooda dilaya, ujeedkuna uu yahay in laga fogeeyo dadkeenna waayaha nooli inay halyeeyadaas ku daydaan oo tusaale ka dhigtaan. Waxaa laga matelay filim taxane ah oo gebigiisaba suldaanka taariikhdaas leh ee boqorrada reer Yurub sidaas uga baqayeen iyaga oo qasriyadooda jooga lagaga dhigayo ninaan dhab haweenba ka bixi jirin ee dumar iyo galmo ka dhaxeeyey oo han iyo hami kale midnaan lahayn. Waana filimka caamkaa ee la yidhaahdo Xariimu Suldaan. Qofka filimkaas daawadaana mar kasta oo uu maqlo Suldaan Sulaymaan waxa uu xasuusanayaa uun nin nusbaloodh ahaa oo aan dhab dumarba ka bixi jirin. Sidaas ayaana loo tashuushadeeyay halyeeyada Islaamka taariikhdooda. Wassalaamu calaykum